فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Aliqlaabu gedin waay annuuna saakina watanwiin cinda albaa'i baad agteed. Maxaa loo gedinaa marka? Miiman, miim baa loo gedina, biqunatin maca qunatin, quna mici, maca alikhfaa'i. Arrin kaley sheegaysaa marka, maca ikhfaa'i ilmiim, miimka iyadoo lagu qarinayo filbaa'i ba, miim la muujina ma jiro. Min bacdi fiir, min bacd ikhfa wuxuu ziyaadinaa qarin waay. Maca ikhfaa'i ilmiimi, miimka waxaa lagu qarinaa filbaa, ba'duu dhex gela. Min bacdi ma jirto waay, min bacdi idhaar ma jiro, idhaar ma jiro. Meesha waxaa laga ixtiraaza idhaar waa idhaar ma jiro. Wathaalithu xukumka saddexaad aliqlaabu gedin waa annuuna saakina watanwiin cinda albaa'i ba'da agteeda la gediyo, miiman miim loo gediyo nuunkii iyo laba shaqal, biqunatin maca qunatin quna mici, maca alikhfaa'i maca ikhfaa'i ilmiim, miimka iyadoo lagu qarinaa filbaa. Waraabicu xukumka afraad ugu dambeey axkaamu nuuni saakina watanwiin, xukumka afraad alikhfaau qarin wa annuuna saakina watanwiin cinda alfaadili, cinda albaaqi, inta soo hadhay agteeda. Alfaadilka waa baaqi, inta soo hadhay. Lix idhaar baa lahaa, lixna idqaam, lix lix lagu daray meeqawa? Iqlaamna hal buu lahaa, 13. 28kii waxaad goysaa 13, meeqaa noo saaraysa? 15. 15 ikhfaale wa. Waraabicu xukumka afraad alikhfaau qarin waa annuuna saakina, nuunta reeban iyo watanwiin la qari cinda alfaadili, inta soo hadhay agteedoo min alxuruufi ah ku bayaan. Waajibun mid uu waajibay, waa cayno mutacayin, waa caynoobay. Waajibun mid uu waajibay weeye haada alikhfaau ikhfaa kana lilfaadili, lishaksi alfaadil, shaksiga fadliga badan. Labada faadil ismale alakh jinaaska midii balaaqada aljinaas haada jinaas waxaa laga wadaa jinaas taam ah wey. Welibana kan matafaqa lafdan waa wixii lafdi ahaan iswaafaqay, wakhtalafa macan. Faadil iyo faadil hadda soo isku mid ma waxaa weeye xagga dhawaqay iskaga mid yihiin iyo dhigaalka, xagga macnaha ismale. Faadilka hore waa baaqi intii soo hadha, faadilka dambena waa fadligii badnaa. Ma garat? Jinaas baa lagu yaha balaaqada arrimahaas, aljinaas. Welibana jinaas naaqis baa jira iyo jinaas taam. Hada jinaas taam, alfaad ahaan waa isla egyihiin wa macnana isma laha. Ya saaca wa saacadii wa yowma taquumu saacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Ma laba saacadoo islehba? Wa yowma taquumu saacatu, saacadda qiyaamada laga hadla, yuqsimu almujrimuuna maa labithuu inayna nagaanin hayra saacana maxaa zaman waay, muddo, muddo. Ma garata allah? Marka waa saaca iyo saaca, laakiin laba macnay ka kala hadlaan. Qur'aanka ay shay qur'aankaasuu ku jira. Ilahi wuxuu wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ikhfaa marka luqa ahaan asatru qarin waa. Ikhfaa luqatan xaddiisu waxaa weye luqatan asatr, istilaaxna annutqu cibaaratun can innutqi bixarfin saakin, xaraf reeban in lagu dhawaaqo. Xaraf reeban waxaa laga intaan baabkan ku jiro annuuna saakin watawin. Ma garata allah? Annuuna saakin watawin, axkaamu nuuni saakina watawin adoo ku jira haddaa xarfi saakin lagu yidhaah, nuunka reeban ee laba shaqalkaa laga wada. Cibaaratun can innutqi bixarfin saakinin caarin ay khaalin can itashdiid calaa sifatin bayna alidhaari waalidqaam maca baqaa'i algunati fi lxarfi alawal. Waa in lagu dhawaaqa xaraf reeban looguna dhawaaqa si idhaar iyo idqaam u dhaxaysa. Halkaa culimmadu waxay dheh ikhfuhu idhaarka meel buu ku waafaqsan yahay, meella waa ku khilaafsan yahay. Ikhfuhu haddana idqaamka meel buu ku waafaqsan yahay, meella waa ku khilaafsan yahay. Intaba tacriifkay ku taallaana inaad ka fahanto unbaa la raa mogta. Alaq macalin maxaa waa soo marray soo mahay? Idhaar iyo maxay isku waafaqsan yihiin ikhfa? Cadam alqun, cadamu tashdiid, shad la'aanta. Kan maxaa lagu fiir? Caarin can itashdiid, idhaarra muujin waay, ma shad baa ku jira? Shadkaa shad la'aantaasay isku waafaqeen. Cadamu tashdiid, alikhfaa walidhaar waxay isku waafaqsan yihiin cadamu tashdiid. Maxay isku khilaafsan yihiin? Abu Mascuud ah, maxay isku khilaafsan yihiin? Algunna, maasha Allah. Idhaarka maxaa lagu ikhraaju kuli xarfin min makhrajihi min gayri gunna. Kana maxaa lagu maca baqaa'i algunna gunu leh. Tacriifka intaba ku jirta allah. Idhaar iyo ikhfa maxay isku waafaqsan yihiin markii lagu dhaco cadamu tashdiid, shad la'aanta. Maxay isku khilaafsan yihiin? Algunna. Ikhfuhu gunnuu leh, idhaarkuna gunna ma leh.
Idqaam iyo ikhfana maxay isku waafaqsan yahay? Alakh Daawud, maxay isku waafaqsan yahay? Qunnada. Idqaamka afar xaraf oo ka mida yanmu soo qunno ma lahayn? Kana shantiisa 15-kiisa xuruufba qunnay leeyihin. Maxay isku khilaafsan yihiin laakiin? Atashdiid. Ina idqaamku sidiisaba muxuu cibaaratun can atashdiid, xarfan waaxidan mushadadan. Kana maxaa luyi? Caarin can atashdiid, shad haba u soo dhowey. Marka idhaar iyo ikhfa waxay isku waafaqsan yihiin shad la'aanta, waxay isku khilaafeenoo ku kala tageen qunnada. Ikhfa qunuu ilahay, idhaar qunna male. Ikhfa iyo idqaamna waxay isku waafaqsan yihiin qunnada, xuruufu yanmu kuwa ah qunno leh, kana xuruuftiisa dhan waa qunna. Waxay isku khilaafeenoo ku kala tageen atashdiid. Ma garatay Allah? Waraabicu, xukumka afraad, alikhfaau qarin waayo, annuuna saakina watanwiin la qariyo cinda alfaadili intii soo hadha agteeda oo min alxuruufi ah. Waajibunku waajibay weeye hada alikhfaau lilfaadili, lishaksi alfaadili. Lidaa macnaha culimadu marka waxay dhaheen bimacnaa calaa, lilfaadili cala shaksi alfaadili, shaksiga fadliga badan ayuu ku waajibay, wuu la imaana ee aqoonta u leh. Ramsuhaa xuruuftaa ishaarideedu, ramsuhaa soo qabaad, ramsuhaa xuruuftaa ishaarideedu fii khamsatin shan dhexdeed bay ahayd oo min bacdi cashrin 10 ka dambe. 5 10 haddii lagu daro meeqa imaanaysa? 15. Xisaabtu waa culumta muhiimka, saa darteed buu qur-aanku ka hadla. Ayi fanni ma jiro, ayi cilmina ma jiro hadduu muhim yahay ilaa waqad takallama alqur'aanu. Culimmadu waxay dheheen biishaabin aw biishaara. Fanni ma jiro, cilmina ma jiro muhim ah qur-aanku wuu ka hadlay biishaabin, si dheer buu uga hadlay. Isaab waa tadwiil, aw biishaara ama waa tilmaamay. Cilmigu hadduu muhim yahay qur-aanku waa ka hadlay ama si dheer buu uga hadlaya, sida caqiidada iyo axkaamta iyo akhlaaqda iyo qisaska si dheer, ama waa ishaara, waa tilmaama, tilmaam buu ka bixinaya. Magar marka cilmiga muhimka riyaadiyaadka ka mid a xisaabaadka qur-aanku waa ka hadlay, ku dartiibuu ka hadlay, ka jartiibuu ka hadlay, ku dhufadiibuu ka hadlay, u qaybadiibuu ka hadlay. Waxaasoo dhan dee fahmid bay u baahan. Oo dad badan haddii la dhaho qur-aankii xisaabta waa ka hadlay, waxaa la ahaa in loo gafaayo inay qur-aankii u arkaan. Fadal macalin, fadal. Dee waa soo qaadan hadda kahor, waa soo aragne. Hal tusaale haddaan ka soo qaadano, qur-aanku ku dartuu ka hadlay, xisaabaad badanuu ka hadlay, laakiin ku darta haddaan ka soo qaado, haddii laba laba lagu daro meeqaan dhahayn? Ithnain zaa'id ithnain meeqo? Arbaca soo dhihi mayn? Soo laba laba lagu daray maa? Qur-aankana muxuu yidhi markii xajka laga hadlayay hadyiga arrimaha? Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajact. 3 beri xajka lagu soom iyo 7 markii lasoo laa. Saddex haddii toddoba lagu daro meeqay noqonaysa? Tilka taasuu Ilaahay casharatun kaamila, sooma? Waa 10 dhamaystir, 10 buuxdo. Tilka taas ba labadaa isku darsaal casharatun kaamila ma taa mise ma? Waa xisaab, waa qur-aan. Ayi fanni qur-aanku saasuu oga hadla. Marka waa qur-aanku waa qaamuus man laa qaamuusa lah wa qaamuusu man lahu qaamuus wa fowqa kulli qaamuus. Mucjiz waay qur-aanku. Fii khamsatin shan dhexdeedoo min bacdi cashrin 10 ay ka dambayso. Ramsuhaa ishaarideedu fii khamsatin shan, ramsuhaa xuruuftaa ishaarideedu fii khamsatin shan dhexdeed bay aaday min bacdi cashrin 10 kadib ahayd. Qad damantuhaa waan kulmiyey sheekhu fii kilmi hada albeyt, beytka kana kelimooyinkiisa kuwiisa hore, maadaama shicriga awaa'il baa meesha ku jirta. Allah qad damantu waan kulmiyey haa xuruuftan 15-ka fii kilmi fii awaa'ili baan dhahayna, fii awaa'ili kilmi hada albeyt, beytka kana kelimooyinkiisa kuwiisa hore. Sif tilmaan sheekhu marka isagu sif tilmaan iyo waxaa oogama danla, isagu laqama ma rabo. Sif saadka ka qaada, 15 xaraf baa laga raba. Daa daalka ka qaad, hanaa thada ka qaad, kam kaafka ka qaad, jaada jiimka ka qaad, shaksun shiimka ka qaad, qad qaafka ka qaada, samaasiinka ka qaad, dum daalka ka qaada, dayiban da'da ka qaad, zid zayda ka qaad, fii faada ka qaad, tuqantaada ka qaad, dac daadka ka qaad, daaliman da'da ka qaad. Waa 15 xaraf. Ma la garta alakh? Xaraf kasta kelimada, kelimo kasta xarafka koobaad baad ka qaadanaysa. Sheekhu isagu taasuu ka rabo, ramsuha uu ishaaray maga ishaarow laqma isagoo ogama dalna. Sif tilmaan culimmadu waxay dhahen haddaa iska ogaanaysa sif tilmaan, isagu rumuus buu oga dan leeyahay. Daa hanaa'in ammaan miduu saaxiiba, hanaa'in hamza ku jirtee shicirka dartii waa daruuratu shicr. Alxamdu lilah, athanaau lilah sulamiya ama faxamid Allah, nabigu alluu mahadiyo, wa ahnaa calayh cala Allaahi bima huwa ahlu. Sif tilmaan daa hanaa'in ammaan miduu saaxiiba. Kan badana jaada shaksun shaksi intuu dadaalay, qad sama ay qad calaa uu kor noqday. Dum daa'im dayiban wanaag, zid ziyaadsa fii tuqan alla ka cabsi, Dac deji daaliman, daalimka deji xoor, ay laa tucinhu cala dulmi bal taxjuz. Daalim hal kaalmuu kugu leeyahay ruux hadduu daalim yahay, hal kaalmo maxay tahay? Halkaa kaalmihuu kugu leeyahay dulmiga inaad ka qabato, dulmigii gardarradaad ka qabanaysa. Fadalika nusratu iyo Nabi Maxamed alayhi salam, taasaa gargaar u ah, kaalmo ah. Dulmiga ka qabo, ma ka weyday, ma qaban weyday, ma joogi waaye, ka beri noqo marka. Laakiin kaalmaha daalim waa inaad dulmiga ka qabato, isagana kaalmay ut, mujtamacii kaalmay ut. Almuhim, sif tilmaan daa hanaain ammaan midu saaxiiba. Kan badanaa jaada shaksun shaksi intuu dadaalay. Waa min culima jaada lafdigan waxaa le waa laba macnuu ku imaan, mid waa dadaal, midna min aljuudi waayo deeqsinimo waay. Kan badanaa jaada shaksun shaksi intuu deeqsi noqday, qad sama ay qad calaa uu kor noqday, irtafaca calaa. Deeqsinimada waxaad Ilaahay dartii u bixiso, yani waxaa weeye xoolihii kaagama dhammaanayan, bal xoolihii waxay u yihiin xifdi bay u yihiin. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu so ilahi ma maalan lacag baad haysata, waad bixisa, ishii bay kaaga ilaalinaysaa. Midda kale sadaqadu waxaa weye Burhaan wey. Nebi Maxamed wey wasadaqatu Burhaan. Culimada waxay dhahen maxaa loogu magacaabay sadaqaba sideedaba sadaqa? Limaada sumiya sadaqa sadaqa? Macallin Maxamed, sadaqada maxaa sadaqa loo leh? Madluulku maxaa waaya tusina lafdiga sadaqa soo macallin Ibraahim ay maxaa sadaqada sadaqa loogu magaca? Run sheegid wa maxay runa sheegaysaa marka? Shaarix arbaciinkuna waa dhigi jiray Imaam Nawawi raximahullah, waa kaad haye Sheekh Maxamed haye, maa sha Allah, jazaaka Allah khayr. Bidaliili sidqi iimaani, iimaankiisu inuu run yahay. Yah ina Ilaahay muxuu munaafiqiinta ku sheegay? Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Waa kaanaya. Amaa ninkan sadaqada la baxaya Ilaahay darti maxay? Bidaliili sidqi iimaani sadaqa. Macali Ibraahim waa sheegay, waa run sheegid, waa run iimaankii saaxiibkeed inuu run yahay waxaa tusinaya bixinta. Midda kale bedel baad ku helaysaa, xoolihii Xirsi xidh bay u yihiin, ishii waxyaalo badan bay ka helaan, wax fiican. Sif tilmaan naftii baan lagu karayn, naftu way dhibsana, waa iska xoolo jeceshahay nafta. Sif tilmaan daa hanaa'in ammaan miduu saaxiib. Kan badana jaada shaksun shaksi intuu deeqay, qad samaa uu kor noqday. Dum daa'im dayiban wanaag zid ziyaasa fii tuqan alla kacabsi. Dac deji xoor daaliman daalim ha u kaalmayn, dulmiga ha ugu kaalmayn, ka qaba. Marka ikhfihi waxaan luqatan asatr, isdilaaxna waxaa weye cibaaratun can inutqi bixarfin saakinin caarin can atashdiid calaa sifatin bayna alidhaari walidqaam maca biqaa'i algunna fi lxarfi alawal wahuwa nuunu saakin watanwiin. Xuruuftiisu waa 15. Waa kelimooyinkan kelimo xaraf kasta in midka koobaad laga qaato. Kelimooyinkan soo socdaee sif ka bilaabana ilaa daaliman, kelimo kasta xarafka koobaad ee ugu horeeyaan ka qaadanay. Hal tusaale marka oo hidaayahana waa soo qaadi jira, saad baa ugu horreeya. Waxaan maala can salaatihim, ma alxukmu fii xukum ku jira muxuu yahay? Alikhfaa alxaqiiqi baa le ikhfa xaqiiqi. Maxaa u gara? Nuunu saakin bacdaha saad, waa nuun reebanoo saad u ka daban. Ma hal kelima ma laba kelima? Waa laba kelima. Iyadoo hal kelima fansurnaa, ma alxukmu fiih? Alikhfaa alxaqiiq. Nuunu saakin bacdahu saad, nuun reebanoo saad u ka dambe, hal kelima, kelima waaxida. Tanwiin bacdaha saad, atanwiin bacdaha saad waa dhihi kartaa, atanwiin bacdahu saad, annuunu saakin bacdahu saad waa dhihi kartaa, annuunu saakin bacdaha saad. Limaada? Xuruuftu ta'niis xaqiiqi ma ah. Marka waadna ka goyn kartaa oo bacdaha waa dhihi kartaa, waa ku dari karta, bacdahuna waa dhihi karta, magarat. Laakiin kutubta inta badan ta'niis bay qaar ka cabirtaan, ta'niis labadaba waa kuugu bannaanta. Qowman saalixiin, ma alxukmu fiiha? Alikhfaa'i alxaqiiq. Bima caraftahu altanwiin bacdaha saad. Ma hal kelima ma laba kelima? Maba dhahaysa isaga. Walaa yakuunu tanwiinu ila min kelimati. Hal masalo muhimaa noo hadhay marka. Xuruuful ikhfaagan waxay iskugu jiraan qaar waa xuruuf listiclaa, qaarra xuruuf listiclaaha inta badan qaar waxaan ku soo maray haynun wakhaa xuruuf listiclaa ka mid yahi, waa idhaar. Laakiin xuruuf listiclaaha ikhfaha ah, xuruuf kaloo xuruuf listifaalo ikhfuhu qaataa jira, isku si uguma dhawaaqis. Haddii nuunu saakin iyo tanwiin xarfi min xuruuf listiclaa ka daba yimaado, qunadu waa weynaanaysaa, weynankana waxay ka helaysaa xarafkaa ka dambe. Alifkuba suu weynan iyo yaraan ooga helo waxa ka horey. Wa tatbacu lalifu maa qablaha waalcaksu fi lgunni ulifa.
Siduu liali lbayaani u yahay Samandu kitaabkaas inta badan waxaa soo qaata Gaayat lmuriidka, kitaab shicra waay, waa yar adag yahay laakiin muhim aw muhim aw. Wa tatbacu lalifu, aliftii waxay raacaysaa maa qablaha waxa ka horeeya, tafkhiiman wa tarqiiq. Waalcaksu maa qabli sida ka soo horjeeda ka dabagedisan oo maa bacdigaana ulifa waxaa lagu ogaaday fi lqun, qunna maa bacdigay raacaysa, alifna maa qabliguu raacaya. Sif tilmaam. Waraabic xukumka afraad alikhfaau qarin way annuuna saakina watawiin cinda alfaadili cinda albaaqi inta soo hadhay agteeda oo min alxuruufi ah waajibun ku waajibay weeye ikhfaas lilfaadili lishakhsi alfaadil shakhsiga fadliga badan. Ramsuha xuruufta ishaarideedu fii khamsatin shan dhexdeed bay ah min bacdi 10 10 kadib ah. Qad damantuha waan kulmiyey xuruuftaa 15-ka fii kilmi hada albeyti, fii awaa'ili kilmi hada albeyt, beytka kana kelimooyinkiisa kuwiisa hore, kelimo kasta xarafka koobaad ee ugu horeeya ka qaad. Sif tilmaan daa hanaa'in ammaan midu saaxiiba kan badanaa jaada shaksun shaksi intuu deeqsi noqday qad samaa uu kor noqday. Dum daa'im dayiban wanaag zid ziyaadsa fii tuqan alla ka cabs dac deji daaliman daalim. Axkaamu nuuni walmiimi mushadadatayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkum billah.